Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay xafladda daahfurka xulka quraadda Somalilan, hubista iyo daabacaadda Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo ahayd munaasabad taariikhiya oo kor loogu qaadayey adeegga, adkaynta iyo weynaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen culimmada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Waddani, maayirka Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, arti sharaf badan iyo in ku dhow 6000 oo qof oo ehlu qur'aan ah. Qaar ka mid a culimmada dalka oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku bogaadiyey barnaamijkan dadka xufaadda ah qur-aanka lagaga duubayo.
In hankeenni gaadhay quraadeenni maanta, maadaama kuwii caalamka ay ka mid noqdeen, la mustawo yihiin oo aanay hoos uga dhacsanayn, in aynu ku fakerno inaynu duubno barnaamij dhammaystiran oo aynu hibooyinkooda uga faa'iidaynayno Qur-aanka Kariimka ah. Waa farxad weyn bay noo tahay annagoo oo halkuu ka soo bilaabnay Hargeyso xaafidba aanu joogin aanu garanayno.
Aad baan u baarikayaa xafladan la qabtay ee loo qabtay kitaabka Qur'aanka ah, yacni in la dhiirigeliyo. Caalamul islaamiga waxaynu ku tirsannahay oo la yidhaahdaa Soomaalidu waa ummatal Qur'aan baa la yidhaha, ummatal Qur'aan.
Marka iyadoo hore uu dalkeennu u ahaa dal ku suntan Qur'aanka, maantana inuu noqdo hoygii quraada oo quraada caalamka aynu wax la qaybsanno oo codka quraadeennii innakuna aynu maqallo, caalamkana loo gudbiyo, iyaduna waa horumar kale oo maanta aynu madasheedii u taagannahay.
Waxaa la odhan jiray berigii hore Hargeysa waa hoyga fanka, Hargeysa waa hoyga Qur-aanka, waa hoyga helulaahiga, waa hoyga tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu leenahay maantana hormuud baynu ugu noqonaynaa in biidni Illaahi tacaala sidaynu hoyga Qur-aanka u nahay inaynu hoyga quraadda Soomaalidana aynu u noqono biidni Illaahi tacaala.
Culimmada inoo timaada ee tartanada caalamiga ah halkan ku qabata aad iyo aad iyagoo mafsuud u ah oo ducaynaya ayay naga tagaan. Tanna maanta runtii waa wax weyn oo soo kordhay oo inaynu quraadeennii caalamka tusno, innaguna aan dhegaysanno, wax weyn bay inoo tahay, dalka iyo dadkana sharaf bay u tahay.
Marwo Aamina Weris oo ahayd marwada madaxweynihii hore ee Somalilan Axmed Siilaanyo, xubno ka mid a golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha warbaahinta iyo diinta iyo awqaafta barnaamijkan iska kaashaday, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay faa'iidooyinka iyo waxtarka uu barnaamijkani leeyahay.
Iyo aad bay sharaf noogu tahay, anigana iigu tahay, qoyskaygana ugu tahay inaan maanta halkan imaado. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay hawshaad waddaha kuu fududeeyo, waanaanu ku garab taaganahay. Intaasoo maanta kuu ducaysay waxbaba kaa xumaan maayaan.
Aad iyo aad u mahadnaqayaa wasiirka awqaafta iyo diinta iyo wasiirka warfaafinta oo inoo soo diyaargareeyey, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo taageero weyn isla barbar taagay. Waxaan jecelahay inaanu xuso shacbiga reer Somalilan waxaan dad diinta ku dhashay. Anigu waxaanaa dadkii ku barbaaray in loox iyo khad Qur-aanka laygu baro.
Qur-aanka kariimkaahi inteennanuba waxaynu ku barbaaray oo ku dhalannay oo ku korray Qur'aanka iyo akhriskiisa iyo barakadiisa. Maalinba in la joogo, maalinba in laga yaqaano, maalin loox lagu qorayey iyo maantoo la xifdisanaa oo berrina la doonayo in la qoro oo la akhriyo oo la duubo oo horyaalka caalamka ee Qur-aanka laga qayb galo.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu dalkeenna dal Qur'aan ka dhigay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumaddeenna xukuumad Qur'aanka qiimeynaysa inuu ka dhigay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna madaxweyne Qur'aanka qaaday oo qiimeynaya oo ra'iis alqur'aan iyo beled alqur'aan, wadalika fadlullahi yuutihi man yashaa. Barnaamijkan labada wasaaradood ay iska kaashadeen waa barnaamij aanu ku fulinayna siyaasadda madaxweynaha.
Dalka Somalilan wuxuu heegan u yahay oo heegan looga dhigay oo loo rigeeyey weynaynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxtooyadii, amnigii, wasaaradihii, shaqadii aynu qaban lahayn oo dhan maanta Waa aragtaano madaxweynuhu waa kaa 3da saacadood halkaa inala fadhiya. Shaqadii la qaban lahaa oo dhan shaqada Qur-aankaa laga hormariyey.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro munaasabadda soo xidhay ayaa sheegay xukuumad ahaan ay dusha u ridanayaan hirgelinta barnaamijkan.
Xulka quraada oo ah barnaamij cusub oo aynu daah furayno, oo ah in la duubo dadka leh hibada akhriska Qur-aanka, oo aynu ku bilaabayno reer Somaliland, laakiin u furan dadka af Soomaaliga ku hadla. Siduu Sheekh Maxamed Aadan sheegay, tartanka Qur-aanka ee Soomaalida mama dadka af Soomaaliga ku hadlaa wuxuu ka bilaabmay Somaliland, Hargeysa. Maantana waxaynu ka daahfuraynaa inaynu ka bilowno duubista Qur-aanka dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba inaynu Hargeysa ka bilowno. Barnaamijkaas sida la sheegay culuntiisa waxaa lahaa labada wasiir iyo labada wasaaradood. Markii ay soo jeediyeenna waa ku waafaqay in barnaamijka la bilaabo. Maantana daahfurkiisii ayaynu halkan maanta u joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasiir. Waxaanay xukuumaddu goosatay, oo aan anigoo madaxweyne hogaaminayo, in barnaamijkaa la fuliyo. Siduu u fulayo xukuumadda kafaalo qaadanaysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa is leeyahay arrintan aynu bilownay maanta waxay dhiiri gelinaysaa in dadka quraada ah ee reer Somaliland ee halkan tusaalahan ay laga siiyey siday u akhriyayeen Qur-aanka, waxaan is leeyahay Ilaahay khayr ha siiye, waxay u dhigmaan haddaanay kaba fiicnayn culimmada Islaamka ee aynu cajaladaha ka dhegaysan jirray ee aynu wada haysanno ayay u dhigmaan. Waxaan is leeyahay waxaanay soo bandhigi doontaa in reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya ku hadlaaba ay hibadaa leeyihiin haddii la yidhaahdo. Waxay noqon doontaa wax ubadkeennu ku faano arrintaas oo ay tahay dhaxal aynu uga tegayno carruurteenna. Waxaa nasiib wanaaga in culimmadeennii 30kii sano ama 40kii sane ugu dambeysay ka shaqaynayay Qur-aanka iyo dhigistiisa iyo soo saarista dhallinyarada xufaadda Qur-aanka ay maantana u suurtogeliyaan inay la saxaan barnaamijka duubista. Waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa wax weyn oo aynu ku soo kordhinay dacwadda iyo diinta iyo Qur-aanka intaba. Ilaahayna wuu inoo tilmaamay in Qur-aanku yahay hagaha nolosha iyo wanaagga. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Marka waxaan rajaynayaa in aynu gacmaha isku qabsanno xukuumad ahaan iyo culimadaba sidii aynu u fulinayno barnaamijkaas. Barnaamijka sidaan sheegay kuma koobnaan doono reer Somaliland oo qura. Waxaynu u furayaa ama furu yahay in dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa ee hibadaa lihi ay halkan fursad u helaan in laga duubo barnaamijkan. Caasimadda Hargeysa halkan baa laga sheegay markii dhaweydo, waxaa la odhan jiray waa caasimadda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, laakiin waxay noqotay Hargeysi caasimaddii laga bilaabay tartanka Qur-aanka. Waxay kaloo noqotay caasimaddii laga bilaabay duubista Qur-aanka dadka af Soomaaliya ku hadla.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.